Waayahay, iminka waxaa la joogaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha saxaabada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Sufyare. TV Qaranka laga daawanaya. Sheekh Aadan, inooga warbixi shirkan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan noo suuro geliyey shirweynihii saddexaad ee culammada Soomaaliyeed inuu maanta si nabadgelyo ah ku furmaayo. Wufuuddii culammada isaga kala timid gudaha iyo dibadda ay maanta noo wada joogto, shirka fadhido iyo marti sharaf badan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar kale aan idiin mahad celinayaa bahda warfaafinta dowrka aad shirka ka qaadateen iclaamkiisa. Dabcan shirkan waa shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo aan noociisa maanta uusan bilow u ahayn, oo soo qabsoomay 2 sano hore. Waa sanadkii saddexaad maanta wuxuu qabsoomayo. Xaqiiqdiina dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba wuxuu u furay waa cusub. Waxaa lagu xusuusan karaa shirweynaha culammada Soomaaliyeed wada shaqaynta ka dhexmartay ama u dhexaysa diinka, oo ah waxa aan annaga ugu horeeyo aan leenahay ilaashanayno, iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo wada jira oo isla socda. Marka waxaan u rajaynayaa inuu sidii kuwii horeba guulo uga soo baxeen, wax ku ool dadka iyo dalkaba wax u ah in ay ka soo bixi doonaan, sababtoo ah waa culammadii Soomaaliyeed nuxurkoodii oo kulmay. Guulaan u rajaynayaa.
Waayahay, dabcan Sheekh Aadan Sheekh Macalin Sugow, Sheekh Sufyare, maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa kusoo dhaweynaysay wufuud kala duwan oo dal kusoo qulqulayay. Tirada sanadkan wufuudda ka qayb galaysa culamaudiinka shirka meeqay galaysaa?
Sidaad wada ogsoontihiinba, shirarkii hore iyo midkanba xagga tirada waa iska wada dhagdhow yihiin. Waa ilaa 300 iyo wax la jiro, 313, 314 cadadulmursaliin culamaa udiina oo xul ah oo gudaha iyo dibadda iyo gobolka Banaadir ka kala imaanaya jooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka iyo wasiirkeeda oo si dhab ah runtii u taabageliyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xil gaara iska saaray ricaayeynta iyo hirgelinta shirkaas inuusan sanadna baaqanin. Shukran aan leeyahay. Culammada ka soo qaybgelaysana waa ilaa 300 iyo wax la jiro.
Waayahay, sanadkan ciwaanka la qaatay muxuu yahay?
Sanadkan ciwaanka la qaatay, sida aad wada arkaysaan oo aad meesha uga jeedaan, ciwaanka la qaatay waa tamaasukul mujtamaci Soomaali, mujtamaca Soomaaliyeed isla jirkiisa, isdhexgalkiisa, wada socodkiisa, midnimadiisa iyo amniga iyo istiqraarkiisa, waxa ay qaybta ay ka qaadan karaan, dowrka ay ka qaadan karaan, iyo culammada dowrka ay ku leedahay, iyo si waxyaabaha kaabi karaya wadajirkaas iyo midnimada culammada Soomaaliyeed, waxyaabaha kabi karaayo muqawimaadkeeda ah iyo waxa culaysyo ku noqon karayo in laga ilaaliyo ay u baahan tahay. Maanta shirku halkaasuu daaran yahay sanadkan.
Waayahay, dabcan Sheekh Sufyare, sanadkan shirka wuxuu kusoo aadayaa xili dalkeennu dabcan midnimadu ay saameyn ku leedahay qabaa'ilka. Waa tii qof noolo muslima la gubayo, caruurtii, haweenkii. Culimaa udiinka Soomaliya arrintaasi maanta ay kulmayaan, maxaa u qorshaysan?
Dabcan marxaladda dalka uu marayana si gaar ahay isha ugu hayn doonaan culammada Soomaaliyeed, oo waa waxa shirka loogu soo beegay wakhtiga xasaasiga ah. Xilliya hadda ka horreeyay u dhici jiray, laakiin maraaxil badan oo jirta daraaddeed in lala sugaa loogu soo beegay wakhtigan xaaliga ah oo aan dareemayna kala guurka iyo marxaladaha la marayo. Si gaarana wuxuu u taaban doonaa shirka baahiyaha jira ee ay ka mid tahay waxyaabahaas aan diinka iyo akhlaaqda Soomaaliyeed ba lagu aqoon, ee dhowaan soogalka ku ah mujtamaca Soomaaliyeed, ee qof nool in la guba ah waa runtii wax damiirku diidayo. Culammada Soomaaliyeedna waxay ka bixin doontaa, horeyna way uga hadashay si arrintaas dareenka ay ka qabaanay si wada jira u muujiyeen culammada Soomaaliyeed. Shirweynaha Soomaaliyeedna muuqaal gaar u yeelan doonaa arrintaas oo kale oo hoostayna nooga xariiqan tahay.
Waayahay, Sheekh Aadan, dabcan waxaa ka qayb galaysa ilaa iyo 300 iyo in ka badan culimo ah. Waxaa jirta culimo caan ka ah baraha bulshada, dadka la hadla, qaarkood waa kuwa qaa'iriin ah, kuwa dacwada fidiyaan. Shirka masleedahay weli culimaa ka maqan?
Shirweynaha culammada Soomaaliyeed runtii waxaa jooga waa nukhba ama xul culammada Soomaaliyeed ee ma ku dhammaan karta hal gogol. Culammada Soomaaliyeed rag badan oo aan ognahay mujtamaca Soomaaliyeed inay macno ugu fadhiyaan, culammada Soomaaliyeedna qiimo agteeda ku leeyihiin oo nala maqanaa jiro, laakiin waa lagu matalaya shirku. Waa sideeda waxaa la yihahdaa gun geed kuma kulanto. Culammada Soomaaliyeed inay hal goob isugu timaado macquul ma aha, laakiin nukhba mateli karta, inta maqanna wax u dhihi kartaa joogta, inta maqanna waa ku matelaynaa, wayna raalliya ka yihiin.
Ugu dambeyntii, shirkan muxuu bedelayaa maadaama uu yahay sanadle, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu joogteeyo? Muxuu bedelayaa shirkan?
Shirka waxyaabaha ugu waaweyn oo runta uu bedelayo, saameyntiisa aan aad iyo aad uga mahad celinayno, waa dowrka culammada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo muuqanaya, iyo diinkii oo runtii la karaameeyey oo la tacsiisiyey, oo aan runtii isleenahay Waa mujtamaca Soomaaliyeed kaalin ka maqnayd oo loo baahnaa, maantana nasiib Ilaahay uga dhigay dowladda uu hogaaminayo Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, jazaahullahu khayran, iyo ra-iisul wasaarena uu ka yahay xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare uu ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddooda. Runtii shirkan wuxuu muujinayaa ahmiyadda ay diintu dadka ugu fadhido. Dadkan waa 100% dad muslim ah. Marka in diinkooda sidan loo karaameeyo oo culummada shirar sanawi ay ka badan ay yeeshaan, dowladduna ay weliba madaxweynuhu uu ricaayey arrintaas, waa mudnaan gaar ay leedahay. Aadaan uga mahad celinayna anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa hadda maanta halka fadhiya nasiibka u yeeshay.